Odayaasha waxgaradka iyo haweenkani kala duwan ee saaka qaar ka mida warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa ay ka dareen celiyeen hadal dhowaan ka soo yeedhay odayaal iyo waxgarad dhiigooda, kuwaasi oo horay u sheegay in dhul ay leeyihiin si sharci darraa looga qaaday, arrintaasina uu ku lug lahaa maamulka gobolka Awdal, waa sida ay hadalka u dhigeen. Balse odayaasha iyo waxgaradkani saaka qaar ka mida warfidiyeenka la hadlay ayaa iyaguna dhankooga waxa ay sheegeen in dhulkani iyagu maxkamadii ay u xukuntay, islamarkaasina waxay eedihii horey loogu soo jeediyay ay ka difaaceen maamulka gobolka Awdal.
Muddo badan dacwadeedu ay soo socotay, wakhti badanna soo martay, dacwadeeduna ay socotay muddo ilaa dhowr iyo toban sana ah. Marnaba may dee sheegan dhulkayagaas, laakiinse beri dhoweyd bay dee yidhahdeen dhul baa dana laga iibiyey. Iibsadana wuxuu yahay waa la garanayaa, ciddii dhulka ka iibisay buu leeyahay. Nimankaas ciddii dhulkaa naga iibisay isma haysano. Horta annagu waxaanu nahay loo fuliyayaa. Dacwadana darajooyinkaa faraha badan bay soo martay ilaa maxkamadda gobolka, rafcaanka, maxkamadda sare, dib u eegis. Muddadaa dheer ee ay soo maraysay dee marxaladahaas, nimankaasi waa iibsadayaalum. Waxalla waxay nagu leeyihiinna ma jirto. Cidda ay leeyihiin waxaanu nahay waxba iskuma haysanana iyaga u taallaa. Ree Xuseen Caynaan iyo ree Caynaanka kale waa ciddii laga fuliyey, waana lagu fuliyayaal, waa cidda meesha laga raray. Iibsadana ciddaa dhulka ka iibisuunbuu ku leeyahay. Waxaan imanka halkaa ku hayaa xukunkaasi waa xukunkii maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal. Xukunkaa kale waxa weeyaan xukunkii maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukunkaa kale ku xiga waxa weeyaan xukunkii dib u eegistii ay ka dhex qaateen ciddaanu dee cidda ay dacwadani naga dhexaysay maxkamadda sare dhexdeeda. Intaasiba go'aan bay ka soo saareen warqad.
Hadal ka soo yeedhay niman sheeganayay inay yihiin odayaal ka hadlayey beertan ilmo Maxamed Caynaan in laga iibiyey ka hadlayey. Odayaashaasi hadalkoodu wuxuu ahaa uun wanjal awbaraysan buu ahaa. Odayaashaasi wanjalkaa awbaraysan ee ay soo agaasimeen taliyaha xabsiga Boorama Siciid Xuseen Caynaan iyo ninka loo hadlayay ee dhulka uu ninkaasi ka iibiyey, taliyuhuu dhulka sida sharci darradaa kaga iibiyey oo la idhaahdo Xasan Maxamuud, oo ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda, agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta wasaaradda warfaafinta. Ninka na dhacay annaga ee beertayada sida xaqdarrada ah ninkaa kaga iibiyey waa taliyaha xabsiga Boorama Siciid Xuseen Caynaan. Sidaa markay tahay dee wuu garanayaa ninkii lacagtaada aad u tirisay baanu leenahay Xasan Maxamuudow iyo odaygii hogaaminayey wanjalka awbaraysan Sumuni. Sumuni waxaanu leenahay ninkii idinka iibiyey beerta dee waa taqaanaane lacagtiisa idinka tirsaday. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu halkan uga dirayaa baaq. Baaqaasi waxa uu yahay dadka shaadhka dowladda ku dhacaya iyo dirayska inuu madaxweynuhu hay-adihiisa u xil saaran ee uu taliyaha ciidanka asluubtii ka mid yahay.
Waxaan ka sheegayaa dadkii dhulka iibsaday ninkii ay ka iibiyey bay ku leeyihiin. Yaanaan annagu iskaga ekaanin. 12 sannadood bay socotaa, cid islaama oo tiraahda waxaasaanu leenahayna maanaan arag annagu. Maantay yidhaahdeen dhul baanu leenahay, aflagaadooyin badan baanu arkaynaa. 12-kaa sannadood guddoomiyaha gobolka ma joogin dee.
Barasaabku howlahan shaqo kuma le. Hay-adihii ku shaqada lahaa ee maxkamadda sare lahayd ee maxkamad gobol lahayd ayaa hawshan fulisay sabtidan sabtideedii. Markay sidaa tahay, waxaanu leenahay ummadda ku nool Boorama iyo ummadda reer Somalilandba inaanu barasaabku shaqo ku lahayn. Waxaan faraynaa taliyaha asluubta Libaax inuu si gaara taliyaha xabsiga ee kolba soo xujoxujeynaya reeraha kala baxay ee maxkamaddu kala saartay.
Dee waxaanu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaan ku idhi ummadaba u sheegaynaa nin kaa ina laga qabto. Waxa weeyaan Maxamed Kaahin, Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan hay-adaha ay qusayso o dhan, xeer ilaalinta, maxkamadda ciidanka horaan uga dacweynay, iminkana waxa weeyaan waanu ka dacweynaynaa ninkaa taliyaha xabsigee naga hari waayey in ninkaa waddanoo laga sameeyo.
Waxaanu nahay ilmo Maxamed Caynaan, annaka iska lahayn. Waa sharci baan ku helnay, sharcigii aabbahay baan ku helnay, aabbahay baana iska lahaa beerta. Waxa weeye dee ninkaasi marmaroorka unagu hayo hala naga qabto, hala naga qabto, dowladdu ha naga qabato.
Markaa anigu waxaan ahay curadka ilma Caynaan, waxay dhaleen ninka ugu weyn baan oo curadkii reerkaan ahay. Labada oday haba yaraatee habeen umay hooyan beertan. Beertanna waxaa iska lahaa tootali Maxamed Caynaan Diiriyaa iska lahaa, aan anugu markhaati ka ahay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Borama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.